Aga buux sameeyey garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba aad dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xili weliba iyo waqti weliba oo idiin tahay. Kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Crypto Somali Media oo aan idinkula wadaagno aragtida dhinaca teknolojiyadda blockchain-ka, cryptocurrency-ga iyo xoraanteeda. Haddaad nagu cusub tahay, like, subscribe, share. Adiga beni kaama gadna, anagana wax badan inaga saacidi karaysaa. Haddaad ku cusub tahay teknolojiyadda blockchain-ka iyo cryptocurrency-ga, maqaalinta si loo tuurto haddii aad doonaydo inaad barato, waxaad booqan karaysaa shabakada crypto.com, bogga cashirada. Beni senti iyo waxba aad sign up garaynayso male. Waxaadna baran karaysaa sida maqaalinta loo tuurto oo qura. Kadibna adiga isku dayi doona mawjada lacagaha cryptocurrency-ga oo hawd ah inaad adiguna fursadahaada ka raadsato. Waxyaaba kala duwan ayaan jecelahay barnaamijka maanta inaan noogu soo qaato. Dhinaca Telegramka, qaybta hoose muuqaalkan hoostiisaahna waad iman karaysaa. Waxaadna kala kulmaysaa dhalinyaro aad u fara badan oo Soomaaliya oo kaa saacidi karaya, ama aad un isweydaarsan karaysaan fursadaha suuqa ka jiro. Malaayiin shanta qaarad ee dunida ku kala nool ayaad ka heli karaysaa. Haddaanu fiirino maanta suuqa iyo xaalkiisa, waxyaabaha ugu waaweyn, waxaan dareemi karaynaa hoos u dhac dhinaca suuqa inuu jiro, islamarkaana market capka guud ama lacagta guud ee crypto ku jirta 2.528 trilyan ayay maraysa, halkii aan horay ka mari jirnay 2.870 trilyan oo dollarka Maraykanka. Waxaanu dareemi karaynaa 4% suuqu hoos inuu usoo dhacay. Bitcoinna la kala siisanayo 63,850. Xaalka maxaa qaldan? Seebay wax u jiraan? Ethereum derbiga 3277 ayuu ku adkeysanayaa, inkastoo suuqa 24-kii saaca ugu dambeysay laga dareemayay hoos u dhac. Haddane coinanka kale ah Fantom, Aptos, Sui, Tai ama Celestia coinkan la yiraahdo, Stacks iyo dhinaca markay noqoto coinan kaleba, waxaan dareemi karaynaa xoogaa madax soo qaada iyagu inay lahaayeen, iyo Starknet isaga naftigiisu coinankii aan idinla wadaagna kamid ah, Saya, Optimism, Arbitrum. Layer two-yadu maanta waa kacsan yihiin iyo layer one qaar ka mid ah. Waxaan dareemi karaynaa weli fursada suuqa inay ka jiraan. Bal aanu eegno xaalka suuqa iyo waxyaabaha isdaba yaala dunida lacagaha cryptocurrency-ga. Toddobaadkan waxaa kaftan weyn ka dhex ahay coinanka dhinaca markay noqoto kaftanka ee meme-ka la yiraahdo. Dad aada u fara badanna tujaar ayay ka dhigan, dad aada u fara badanne albaabkii fakrinimada ayay u fureen, oo tuuga aada u tiro badan, qalinshubato, scammers ayaa kasoo dilaacay, keentana dadkii ugu sarreeya blockchainkii Solana inay soo qayliyaan, halka qolooyinkii AVAX-ne iyaguna ay taagan yihiin: "War meesha musiiba maraysay, dhalinyaro, yaan xolihiina laydinka daadsan." Qaybta daadsiga ayaan maanta u tilaabaynaa, maadaama Bume uu ahay toddobaadkan mucjisadii dhinaca dunida kaftanko, $0 inuu ka bilowday gaaray mar qura 1 bilyan oo dollarka Maraykanka. Akhyaarta qaar iyagoo taagnan kaasoo kale amaad heshaan, armay sheekadu noqotaba maalintaajirnimadu ilaah baa mid maalin u qadaree, koox walba jidka kama soo qabato. Xariif ayaa wuxuu dhahay AVAX coin la yiraa oo kaftan aan noo sameyna blockchainka AVAX ama Avalanche ayaa noogu dhex sameynahay, lacagii soo dirsada. 70% jadkii lacagta u dirsadoo dhan ayuuna kala gadoomay. Wuxuuna yidhi: "5.3 milyan maanta gacanta ma ku haystaa? Haa, animaa dhoohana markaa idiin soo noqonayo." Hore ayuuna lacagtiisi u qaatay. Waxaana jirto dabagal lagu sameeyey oo ilaa gaari karaya coinan ah AVAX ahaan 93,000 oo xabo AVAX in walletyo kala duwan 73,000 uu meel u diray, 20,000 oo coinka dhinaca markay noqoto AVAX-na meel kale u dirsaday, inkastoo tan 20-ka kun ee AVAX-ka uu liquidity coinka scamka noqonayay rug pullka ahaa uu soo geliyay, kadibna markii dambe uu ka saartay. Haddaan usoo noqday dhinaca markay noqoto Solana, 24-kii saacee lasoo dhaafay iyo 48-dii saacee lasoo dhaafay, laba shay oo waaweyn oo dhacdooyinka dunida dhinaca kaftanka ayaa ka dhacay. Mid waxay ahayd in ku dhowaad 10 milyan xariif hawada ka saaro uu gubo, cid isagiina iyo dadkii lahay labadaba ay diriishada ka baxaan, lacagtiyo cid qaadatay aysa jirno, coinanka la guba ee burn walletka loogu diro ah noqotay. Inkastuu tagnay liquidityga ayaan gubaa coinan meme coin oo isaga laga sugayay inuu dadka airdrop ahaan ugu diro, Ayuu dirashada ka saaray xarfaankaas, gartiisii waaba la garta. Laakiin founderskii dhinaca markay noqoto madaxda coinkan la yirahdo Solana ayaa iyaga naftigoodu waxa ay uga digayaan waxa Twitterka ka socda, oo ah in qof walba oo Twitter iska haysta uu sameeyo inuu yidhaahdo walletkan waxaad iigu soo dirtaan Solana coin kaftanahoo Solana ayaa soo sameynaya. 24kii saaceed lasoo dhaafay 27 wallet ayaan dareemi karaynaa in lacag ku dhow 122.5 milyan oo dollar ay dirishada ka qaateen ama horaba u qaateen, akhyaaray. Marka musiibo xun ayaa ka socota dunida kaftanka. Haddii aad ku biiraysane, waxaad ku tashataa xoolahaada kaad u dirtay inuusan dib dambe usoo noqo, Solanahaaduna noqdo mid lagaa qaato, AVAXkaadana cidhaha isaga diran ama Avalanchega coinkaad haysato, adoo isdhahay dunida kaftanka maalintaajirnimada ama Ilaah kuu daraa. Haddii Ilaah kuu soo daraayo, sheekadu iyadaa kusoo doora doontee, ha u ordin ayay xaalku u maraya dunida dhinaca cryptada markay noqoto, gaar ahaan hadda dunida kaftanka. Waan dareemi karayno culayskeedu inuu aada u weynaado. Madaxda dhinaca markay noqoto Solana iyagu naftigeedu ay taagan yihiin qof walbow Solanaada isaga diran. Qofku dhahaya aniga coin aan sameynaya, iisoo diro, presale aan sameynaya waxaa la yidhahdo, ama dadki ugu horreeyo coinka maalgashtaan noqona. Markii coinka hawada soo galane, waxaa waaye coinkaada waa lagu soo diraa. Waa waxyaaba aad u fara badan, dad aad u fara badan ayaana lacagtoodii iminka ay kaga maqan tahay dunida dhinaca arrimahaasi markay noqoto. Waana waxaa kalifay in iminka coinankii kale xitaa kaftankii caadiga ahaa ee ka dhex jiray ee noolaaday ay iyaga naftigoodu culays aad u dareemayeen, sida coinkii Doge iyo Shiba iyo dhinacan kale markay noqoto Mania coin la yiraahdo, isaga naftigiisu aan dareemi karayno hoos u dhac inuu ka jiro. Dhammaantoodna ay kalifayso waxyaabahan kala duwan ee scammerska iyo qalin shubatadu ay arrimahaasi la dhex wareegayaan. Dogwifhat isaga naftigiisu ka mid ahay coinankii maanta dhinaca dunida kaftanka ee hoos u dhaca uu ku yimid. Puma ayaana waxaan oo dhan musiibadeeda hogaaminayo, maalin qura bilyan soo istaagay, qof walbana uu taagan yahay. Waakaasaa dadkii maalintaas ka qayb galay fundraisekii ama lacag aruurintii lagu sameynaya coinkaas. Aniga waa ay dhaafta, laakiin xarfaan kale ayaa soo baxdo, 27 wallet inay u samaysteen, qolo walba taagan waad noo soo diri kartiin haddaad aragtaane, idinkaaba yaqaana. Ilaa adiga daresle wax u dirte, qof biniaadana wax u dirto aad farqa ku dhigi karta ma jirto. Meeshuna waa hawdo, hawdka howshiisa dhanba waaba intaas. Waxa waaye waxaadan aqoon le maanta dhan markaa lugta dhulka dhigaysibo waxaa leedahay caleen burburtay oo qalasho miya waxa ku istaagaysa, mise waa geed, mise waa mas, mise waa jirjiroolayaashii musiibada ahaa ee hawdka ku dhex jiray? Marka hawdku waaye crypto, man u baahna in lagu fogaado. Dunida haddaan u imaado dhinaca markay noqoto Bitcoinka iyo xaalkiisa, waxaanu gelaynaa dhacdooyinka dhinaca markay noqoto on-chain analysiska iyo xaalku siduu yahay. Waxaan dareemi karaynaa sheekadan la yiraahdo Bitcoin waa qaaliyoobay, yuu ku dhaafina, soo daba qabo, iyo sheekada la yiraahdo warbaalku aaduu u qaaliyoobo, waa xilliguu soo daadan lahay. Laba mawjadood ayaa isdhex ordaya, iyo tii kale ee cadiga dhinaca markay noqoto ETF yadu iyaga naftigoodu taagan carka kala orda. Waa kaasa coinankiina idinkana meelgeeya iyo akhyaar taagan. Hadiiba sheekadu meeshaas marayso, waa ay adag tahay. On-chain analysiskuna xogaha aan helayna waxay tilmaami karayaan in fursado ay jiraan. All time highgan Bitcoinka dhowr jeer imika all time high kale oo cusub uu ku dhex samaystay, ee macnaheedu tahay haddaan 69 u dagaalamaynay 73,600 iyo jajab qaar exchangeada laga diiwaan geliyey, hadda orodka dheer ee Bitcoin uu kasoo bilaabay ilaa iyo 17-kii kun oo aan dareemayno maalinba meel inuu sii nasanayay, nasashadii ugu sarreysay dhinaca 30-ka kun orodka uu kasoo qaadane nagu furtay mawjadan ah in mar kale meeshii ugu cusub aan ka diiwaan gelino 2024-ka. Waxay rabtaa nasasho wakhtigeeda u baahan in uu coinka dhinaca Bitcoinku uu hawo qaato si uu helo mawjad cusub oo 70-meeyada, 80-meeyada iyo 90-meeyadaba uga jaro xawaara energy u qaadashadaasne. Iyada naftigeedu waxay u baahan tahay chance kale oo mar kale dadku ay coinan kale kusoo heli karayaan. Waana waxa fursadaha dhinaca altcoinku ay ka jiraan, inkastoo suuqu wada gaduudan yahay oo aad dareemi karayso walletkaadu in xoogaha hoosu dhaca ka jiro. Waxba adigoon ordin, mawjadu waa ay saxan tahay, waxayna ku jirtaa waxyaabaha dhinaca markay noqoto traditional financialka, dunidan dhaqaalaha ee loo yaqaano Wall Streetka. Asxaabtaasi ay dhahaan cabsidu xiliyada qaar waxa ay ka fiican tahay marka ay noqoto bal farxadda oo xaalku uu sidaasi u dhigmo iyo waxyay ku dhaafin oo haddana cabsi ay ku jirto iyada naftigeeda. Bitcoinku Waxyaabaha cajiibka isaga si gaaro ugu yaha waxay tahay, adiga oo taagan "Warbahalku waa qaali" ayaa haddana adigu isu sii sheegaysaa "Warxan amuu kaa tagaan balaayo waaye." Xanuunkaas maadaama Bitcoin qabo, waxa uu ka duwanaan doonaa nidaamka dhaqaale ugu aragtidooda uu ku dhisan yahay. Waxaana waa qaaliyoobeen, waxaynu u baahan yihiin inay soo daataan, laakiin Bitcoin armuu kaa tagaa ayaa u dheer isaga. On-chain analysiskana waxaan ka dareemi karaynaa in hadda Bitcoinku noqon karayo derbiyadan dhinaca markay noqoto 60-meeyada ilaa 70-meeyada inuu u noqnoqdo, altcoinkuna nafis ay ku neefsadaan, iyagu naftigoodu ay helaan, maadaama iyaga naftigoodu ilaa saddex, afar iyo laba xba qaarkood in badan oo kamid ay soo sameeyeen, qaarna ka badanba ay sameynayaan. Dhinaca kalena waxaan dareemi karaynaa, haddii aanu fiirino xoogaha, arrinta ugu muhiimsan ee waxay tahay in sarawqaadka maalinimada Arbacada ah kulanka ay yeelanayaan guddiga FOMC ga loo yaqaano ee Federal Reserve currencyga u qaabilsan arrimaha dhaqaalaha Mareykanka, iyo in ay wax ka dhahaan koruqaadka ribada ama hoosu dhigida ribada, iyo dhinaca markay noqoto sicir bararka wadanka Mareykanka cabirkiisa iyo natiijadiisa in lasoo sheego. Arbacada kulanka waxaan dareemi karaynaa dad aad u fara badan inkastoo ay taagan yihiin, ma sugayna in ribo Mareykanku uu kor usii qaado ama uu bilaabo hoos usoo dhigida ribada ah iyada naftigeedu, taasoo macnaheedu noqon karaysa in suuqu iminka si toosa uu u qiimeeyay arintaasi. Derbigan 65, 67 ilaa iyo 63-du Bitcoin noogu noqnoqonayane ay noo noqon karaysa 48-da saac ay soo socoto meel ka sarreysa inaan isugu imaan karayno. Neef qaadashadii dhinaca Bitcoinku uu neef qaadanayay, fursadna u helayay suuqa inuu sii dhaqaaqayada naftigeedu ay sii jirto. Dhanka kale, coinkan Injective la yiraahdo oo aanu ognahay in derbiga 30-meeyada iyo 40-meeyada iminka maalmahan lagu trade garaynayo ayaa blockchainkiisii Token Stationka hawada soo geliya. Qaybta dhinaca markay noqoto in coinka lagu dhex dhisi karayo teknolojiyadan smart contractga coinanka kala duwan, loona isticmaali karayo blockchainada kala duwan ee uu la noqon karo in Injective blockchain smart contractyada lagu dhisay ay la ficilgeli karayaan Solana, Ethereum, EVM yadiisa kala duwan, ayaana waxaan dareemi karaynaa taariikhda markii ugu horeysay in Injective ay hawada soo geliyeen chainkoodii dhammaystiray ee la sugayay muddada dheer in blockchainkan Injective Protocolka uu hawada soo geliyay, kaas oo ka macno ah warbixin ay dhinaca markay noqoto March 2024-kii 18-keedii ay daabaceen developerada dhinaca markay noqoto Injective ay ku sheegayeen Token Station hawada ayuu soo galay, isaga oo qeybo kamid a partnera kala noqday shirkada aada u waaweyn oo doonaya assetyo kala duwan in ay ku dhex sameeyaan blockchainka markay noqoto Injective token la yiraahdo, oo isagaan dareemi karayno baryahan dhaqdhaqaaqiisu inuu aada u sareeya, lagana yaabo coin la tartami karaya Solana, AVAX, Ethereum iyo dhinaca markay noqoto smart contractyada Cardano inuu yahay. Qiimihiisuna iminka uu aada u sareeyo, siina bilaabanayo inuu kor usii kaco. Muhiimada ugu weyn ee Injective jaanisada uga jiraan ayaana hadda waxay tahay in airdropyo waxyaaba kala duwanna laga filan karo, islamarkaana AltLayer blockchainkan la yiraahdo isaga naftigiisu stakingka ah ee ku dul dhisan dhinaca EVM-ka iyo dhinaca markay noqoto WebAssemblyga teknolojiyada la yirahdo, dhinaca markay noqoto coinkan Atom uu ka dhex jiro. Waxaan dareemi karaynaa Injective in dunida dhinaca markay noqoto AWS-ka iyo dhinaca aan la yiraahdo teknolojiyadan la yiraahdo dhinaca markay noqoto teknolojiyadan dhinaca markay noqoto WebAssemblyga ama ee la yiraahdo WASM-ka iyo EVM compatibility fiican inuu isugu qaato oo noqon karta in Fantom teknolojiyadii ka aan dhaho coinkan la yiraahdo Atom teknolojiyadii ka jirtay, teknolojiyadan dhinaca Solana ka jirta ee xawaaraha sareysa, teknolojiyadan EVM-ka, smart contractyada kala duwan ee Ethereum-ka, intuba inuu isu wada qaadayo, islamarkaana AltLayer uu isaga naftigiisu kaalin ka geysanayo in coinka Injective adigoo staking la ah ama ka staking garay kara platformkaas aad awoodi karayso in dhinaca airdropyada jaanis aad uga heli karayso. Teknolojiyadahan kala duwan ee ula ficilgalayana mustaqbal aad u weyn ayaa Injective coin ka soo socda. Hadaad dhinaca tradeka uga jirto, waa fursad aada u wanaagsan sare usii kiciisa aan sii dareemi karayno, maadaama TVL-ka ku daabacan ama lacagta guud ee teknolojiyada dhinaca DeFi-ga ee coinkan la yiraahdo Injective iminka lacagta ku jirta ay aada u yar tahay oo 65 milyan oo qura ay tahay, halka Solana iyo dhinaca markay noqoto Ethereum aan arki karayno lacagaha dunida DeFi-ga kaga jira in billions ay kor usii tilaabayaan. Fursad Weyn ayaa ka imaan karaysa Injective dhinaca dunida DeFi-ga markay noqoto iyo lacagaha TVL-ka guud ama lacagta guud ee dadku ay doonayaan inay dhex dhigtaan coinanka cusub ee ka dhex bilaaban doono. Isaga naftigiisu waan arki doonaa fursadaha uu samayn doono. Waxaan dareemi karaynaa 2024-kii jaaniska ugu fiicnaya dhinaca suuqa isaga naftigiisu coinkan inuu ka mid ahay, oo ilaa iyo meel $10 ka hooseysa uu ka dhaqaaqay ilaa iyo lixdameeyada kasii ag dhawaaday. Inkastoo hadda waxaan dareemi karayno in fursado dhinaca tradeka 30 ilaa iyo afartameeyada uu dhexdhexeeyo. Haddii jaanis dhinaca labaatameeyada iyo goobo ilaa iyo 30 ka hooseeya aan ka korno, waxay noo noqon karaysaa fursad kalifi karaysa in coinka Injective isaga naftigiisu mid isha inaan ku hayno, asxaabteen aan ku xiran Crypto Somali Media aanu noqono, maadaama areadaasi fursada ay kasoo jiraan, lana dhihi karo haddii TVL-adiisu ay bilowdaan in dhinaca dunida DeFi-ga fursad aad u weyn kasoo bixi karayso. Waxyaabahaas ayaa dunida ugu waaweynay. Waxyaabaha cajiibka ah ayaa ah oo qura scammerska oo lacag aada u tiro badan dunida dhinaca lacagaha kaftanka ka sameeyey iyo bulsho Ilaah uga dhex qadaray iyaga naftigooda dunida lacagaha kaftanka in iyana Eebe uu lacag ka dhex siiyey. Intuba waa isku dhex wada lifaaqnayeen. Meeshuna waa howd, howdkuna ma loo baahnaa in lagu sii fogaado. Barnaamijkeeni lacagaha cryptocurrency aan idinkula wadaagaya qaar xogaheedii ugu dambeeyey, waxyaabaha dhinaca suuqiisu dhex marayo. Xaalku waa sidaas. Coinanka hayso waxbaa iska sii gedin, meel dheer looma socdo. Odaygii weynaayo oo cabaar soo aalamiiteeyey, atqaana qof waayelo soo aalamiiteeyey, wuxuu rabaa hawa qaadasho iyo energy abuur. Odagaa energy abuurayo, derbiga sagaashameeyada iyo sideetameeyada loo socdaa, waxba lagaa tegin. Ebanahanu kula siiyey inagoo oon ku fogaan hawdka nasiibkeenana ka qaadna lacagaha cryptocurrency-ga.
100 sano midkii jiray bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso ballanteenu.